Waayahay, soo dhawaada. Ciyaarta hadday soo gabgabowday, Arsenal awood cad oo la inkiri karin waayo. Sanadkan Manchester United iyo kooxdaana la dhahaa iyo mataqaana Arsenal waxaas. Arsenal waxaa la arki jiray gool inta looga hormaro iska degato ama gool labaad loogu daro, macalinkooda ama dadka shaqaalaha ciyaartooyda aan dhig lahayn. Sanadkan Arsenal dhiigooda waa banaanka, xataa Arteta dagaalamayo, yellow card la qaadanaya. Meeshaan waxba layskuma reebanayo. Waxaa ka go-an Arsenal inay horyaal ku guuleysto. Kooxda rabta inay horyaalka qaado ayaa saas lagu yaqaanaa. Arsenal goola loogu hormaray, way bareejeeyeen. Halftime ay ku hormareen, waa laga dabageeyey, ma sabrin, 90-kaa laga dhaliyey. Arsenal waxay tiri Man United, annaga sanadka horyaalka noo muuqdo saaxib, Man United iyo iska dhig waxaas. Arsenal fans waxaa leeyahay, meel walbaa joogtiin, hambalyo, waa badiseen, waa u qalanteen guusha. Waayahay, goolashii laiska dhaliyey aan wax ka dhaho. Rashford shoot aa loo dhex qariyay goalkeeperka Arsenal, mafahat? Rashford wuxuu dhaliyay gool ah cajiib ah, hoosaa laga siiyey goalkeeperka Arsenal, kor iyo meelahaasuu filinayay oo loogu shubay. Laakiin goolka mucjisada ah oo ciyaarta maantay ugu khatarsanaa waxaa dhaliyay Saka. Saka lama qaban karo cunugaas. Sanadkan cunuga Arsenal kala wado Saka waaye. Arsenal sanadkan meel bay u cadee. Waxaa idin leeyahay, kabtooda lama gasho karee, sii daaya. Aniga Arsenal gacantaan ka taagay, hore u sheegay video ka horeeya ku sheegay, Arsenal sanadkan horyaalka ka go-an. Ilaa waxaa arkaysa qaabkay u dheelayaan kulamada big game si loo ciyaarayo, kuwa yararkaa dhan waa la iskala soo tegay, mafahanti? Arsenal horyaalka waxay ku qabatay shan dhibcood clear ah. Saasay tahay kulna usii baaqday, 19 ay ciyaareen, Man City waxay ciyaareen 20. So hadda waxay leeyihiin ay ku hogaaminayaan shan dhibcood oo clear ah. Kulan kale u dhimaan hadday badiyaan, sideed dhibcood. Arsenal horyaalka waxaa aragtaa kooxaha ku guuleysanaya mar waliba January kulamada bigga la isku soo aadiyaa, mogtahay? January dhibcooda waa tirsadeen Arsenal. Marka sanadkan Arsenal sii daaya saaxib, anigu waa sii daaya. Arsenal fan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan horyaalka waa u qalantii inaa qaadiin. Xataa Man City labada kulan waa ka badi kartiin, anaa idin dhahay.